Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayo warka caalamkana waxaa ka mid ah xildhibaanada labada gole oo maanta soo saaray guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo dalalka Qatar iyo Turkiga oo cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen xero ciidan oo ay lahaayeen ciidamada ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya. Hub sharci darra oo iskugu jiray hubka culus iyo rasaas oo lagu soo qabtay degmo ka mid ah gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaha ciidanka xoogga oo kulan isxog wareysi ah la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhalinyarada degmada Xudur ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulan looga hadlayay ammaanka oo ka qabsamay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Ruushka oo sheegay in dalalka reer galbeedka ay awood u leeyihiin inay joojiyaan ama soo afjaraan dagaalku ku qaaday dalka dariska la ah ee Ukraine. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku biloawna xildhibaanada labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa maanta soo saaray guddiga qabanqaabi doona doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo shir gudoomiyihii kulanka guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa magacaabay sideed ka mid ah guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka kooban 10 xubnood. Xubnaha la magacaabay ayaa waxay kala yihiin Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir, Xildhibaan Nuur Mustaf Mukhtaar, Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow, Xildhibaan Maxamed Caananuug, Xildhibaan Cumar Yuusuf iyo sidoo kale Xildhibaanad Fardowsa Maxamed Cigaal.
Isbedel la dareemi karo oo Soomaaliya ku diirsato inay nagu soo baxo, hortaas waa idinka codsanaya. Anigu guddoonka haddaan qaldamno idinkaana qabanaya. Aniguna wixii baarlamaanka dafeeto u keenahay ama nidaamuma ah waxaan xaq u leenahay inaan kala hadalno xildhibaanada. Waa waajibaadka aad noo doorateen. Marka hadda maadaama maanta arrinteena ay sidaasi tahay, waxaan rabnaa in maaragtay sidii tii horaan raacaynaa. Idinkuna daraad guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa waa arkayay markuu codsanayay inuu magacaabo, waa xildhibaanada waa ka buuqeen. Iskuma buuqayno insha Allahu, maadaama aad sidaas jeceshihiin tiini idinku raacaynaa sidii maalmahan lagu soo maamulahayay. Inkastoo heer hoosaadka dastuurka labadaba waa idin caddeeyey, saasaa ku qoran xaqiiqdii. Haddana iyadoo sidaas tahay, maadaama daraad guddoomiyihii lagu buuqay aan arkayay, tartiiba barnaamijka la fahmi doonaaye. Marka waxaan rabaa inay sidii aad yeeli jirteen aad yeeshaan, idinka oo lala xiriiraayo xildhibaano qaarkood waxay nooga imaan doonaan guddiga soo gali doona aqalka sare. Aqalka sare i kan in la isku dheelitiraa la rabaa, ayada oo la fiirinaayo. Waxaa laga yaabaa laba qofood oo hal guri iskala soo baxay in xaggii xagga laga soo magacaabo. Maadaama aan dheelitir arrinta ugu baahannahay, aqalka sarena waa laisla xiriirayaa. Xagga shana nooga lixa nooga imaanaysa oo isteedada maaragtay ku salaysan, intana 10aa ka imaanaysa, halkoo 11aad annagaa ku darayna oo ah maaragtay hadduu Ilaahay yidhahdo si u noqoto tirada tire watar ay u noqoto 16 haddii laisku daro 16 ay noqonayaan, si 17 u noqdaan hal annagaa ku darayna hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka waxaan idinka codsanaynaa 10kii qofood inaad noo soo saartiin. Aqalka sarena waa isla hadlaynaa, ayagana dheelitirkana meesha inay naga xalaawdan ma rabno.
Guddi raallo lagu yahay oo doorashadii madaxweynaha soo abaabulo oo isku dheelitiran oo dad nidaamkaas fahamsan oo maaragtay runtii khubro badan ay ku jirta baa ognahay. Arrintaas inaad noo soo magacaawdiin taasaan hadda idin fasaxaynaa. Annagu waa idin sugaynaa, waqtigeena waa cariiri. Waxaan rabnaa horey maadaama loo daahay baarlamaankeena, waxaan rabnaa inuu ka soo dhalaalo doorashadii si degdeg aan u suurtagelino ayaa lanooga baahan yahay.
Dhanka kale, xildhibaano ka hadlay kulankaani ayaa waxay sheegeen in uu heer gabagaba marayo doorashada, islamarkaana ay soo xuleen xubno ka mid ah guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa kuwaana iyagoo la hadlaya warbaahinta.
Horta runtii waad aragtaa baarlamaanka shaqu ku jiraa, howshiis aad buu wataa. Marka guddigana waxaan rajaynaynaa hadda maaragtay deegaan doorasho kasto laba qofood inay soo xulaan. Waxaan rajaynaynaa mataqaanaa dad mas-uuliyiin ah inay soo xulaan, kuwaasoo runtii maaragtay maamuli doona doorashada madaxweynaha. Taa macnaa waxay tahay in musharaxiinta imaanaysa oo u tartamaysa maaragtay maxay dhahaan madaxweynimada ay u arkaan guddi dhexdhexaad ah, kuwaasoo maaragtay howshoodii muhiimka ah ay ugu dambaysay doorashada sidii la rabay ay u gutaan. Aniga waxaan qabaa xildhibaanada Gedo in maaragtay si maslaxa lagu dhammeeyo, inaan maaragtay qolo loo exanin, marka caqli iyo fikir fiican la dhex dhigo, ay noqoto mid maaragtay labada dhinac bay raalli ka iskaga yihiin.
Runtii aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa insha Allah, waqtiga loo baahnaa waaye. Waxay mateli doonaan insha Allah beelaha Soomaaliyeed. 4.5 aa lagu soo xuli doonaa. 10 waxay ka imaan doonaan golaha shacabka, lixna waxay ka imaan doonaan aqalka sare. Waxaan rajaynayaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan ee jadwalka soo dhejiyaan, kulamadooda beri ugu horreysa inay bilaabaan insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa in waqtigii habboonaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxay ka sugayaan in madaxweyne samata bixiya, waqtigiina aad u ciriir nooyahay insha Allah. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo insha Allah, si fiican qurux badan inay ku dhammaan doonto. Dhaweyna hadalka guddoomiyaha waa buuq taagnaa, inuu ka hadlana aaday u wanaagsaneed waqtigan xaadirka ah. Waxaa waaye ciriiri foodo ka taagneed kulamadii toddobada kulan kalfadhigii hore baarlamaanka u fadhiisanayay. Maanta inuu hadalkaas soo jeeday aadaan soo dhaweynaa insha Allah. In waxaan rajeynaa go'aan laga soo gaari doono ama ugu yaraan odayaasha kuraasta iska lahaayeen ama beelaha iska lahaayeen inay xal ka gaari doonaan insha Allah.
Muxuu ahaashe guddiga uu soo magacaabay guddoomiyaha waa guddi uu annaga kalsooni nagu siiyey, uu yidhi soo xula maadaama xeer hoosaad uu jiro uu guddoonku uu leeyahay, marka labada aqalna ay ka wada imaanayaan. Wuxuu nagu yidhi 11kiina idinku isula baxa, soo xula, wax alla waxa isku soo xushaan ayaa annagana idinku qaadanaynaa. Intaasuu guddoonku nagu yidhi. Marka guddiga aan dooranaynana waa inuu noqdaa mid cadaalad ku shaqaynaya, uu noo soo dooraa, uu noogu shaqeeyaa si cadaalad ay ku jirto. Ka rajaynaynaa hadduu Alla idmo. Awooddana waxaa baxsho Alle, wax kastana Alle xaggiisay ka qoran yihiin. Hadda qof alle qofkii noo imaanayo waxaan is leenahay qof khayr qaba oo wax tari kara dalka iyo dadka wax tari kara inuu Ilaahay noo keeno.
Maanta waxaan fadhinaa kalfadhiyada caadiga ka mid ah. Waxaana dooranaynaa guddigii soo muxuu ahaa diyaari lahaa doorashada madaxweynaha, kaasoo aqalka sare iyo golaha shacabkaba la qabanayo, guddigaasoo la isku dari doono, qabana doona muxuu ahaa doorashada madaxweynaha 10aad haddii Alla idmo. Marka hawshaasaan u fadhinaa insha Allah, waana hawl guula.
Waxaa maanta la qabanayaa guddi, guddigaasoo noqonaya guddi isku dhafa soo diyaariya.
Doorashada Soomaaliya ayaa maraysa heer gabagabaha, iyadoo khilaaf xoogani ka taagan yahay xildhibaanada laga soo kala doortay Ceel Waaq iyo Garbahaarey oo gaaraya 32 xildhibaan oo mid waliba uu sheegayo inuu sharci ku fadhiyo. Waxaana xusid mudan in ay dhammaan 32ka xildhibaan ee laga soo kala doortay Ceel Waaq iyo Garbahaarey ay wataan shahaadada iyo sidoo kale kaarka aqoonsiga xildhibaannimo ee ay bixiyaan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan isxog waraysi ah la qaatay dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada Xudur. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa kulan isxog wareysi ah la qaatay dhalinyarada magaalada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Taliyaha iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyagoona shacabka halkaasi la qaatay farxadda ciidda.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa socod dheer ku maray wadooyinka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Goobaha uu socodka uu ku maray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa ka mid ah suuqa weyn ee degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana uu taliyaha u dhex galay shacabkii ku sugnaa halkaasi uu tagay. Dadka ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaana si weyn u soo dhoweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo la socotay taliyaha.
Hub sharci darra oo iskugu jiray rasaas iyo hubka culus ayaa maanta lagu qabtay degmo ka mid ah gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Howlgallo maalmahan ka socday gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Ceelkare, ayaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo hub sharci darro ah oo la soo geliyey. Ciidanka xoogga gaarka ah iyo ciidanka booliiska gobolka Afdheer oo adeegsanaya xogo gaar ah iyo ilaha sirdoonka ayaa dadaalo dheer kadib si buuxda gacanta ugu soo dhigay hub sharci darra oo lasoo geliyay tuulada Bulla oo ka tirsan degmada Ceelkare, dhulka hoostiisana lagu qariyay. Waxaana si wada jira faahfaahin uga bixiyey howlgalka Gaashaanle Cabdulaahi Xasan, Gaashaanle Nuur Suluub iyo Gaashaanle Maxamed Cabdi Cali.
Saad aragtaanba, macnaha waad aragtaan hawshan aan meesha ka qabanay waa hawl ururka Al-Shabaab meesha ay soo geliyeen. Baaritaan adag ayaan ku wadnay oon ku helay qayb horan horay, macnaha magarasay, waan u qabanay, kuwan haddaan helay. Waxyaaba dambe hadda macnaha magarasay aan raadinayna way jiraan. Wax kastoo macnaha magarasay deegaanka soo gala ama isku dayo inuu macnaha magarasay wax soo geliyo, inaanu sidoo kale u qabanayno ayaan u sheegaynaa. Wax kastoo soo galana waanu qabanayna hadda Alle.
Waxaa weeyaan mataqaanaa, waad aragtaa waxaan mataqaanaa meesha ka qabanay waa cadowga Al-Shabaab, mataqaanaa waxyaabaha ay deegaanka iyo dalka inay ku argagaxgeliyaan ama mataqaanaa lagu fowdeeyo, maatida lagu laayo ama mataqaanaa lagu xasuuqo loogu talagalay. Howlgalka mataqaanaa howlgal baan ku qabanay, howlgalkaas oo eega muddadan mataqaanaa bishii Rabadaan eega dhamaatay 15-keedii dambeba mataqaanaa aan ku jirray oo duurkanuun aan baryaynay oo mataqaanaa aan kolla buuraha aan fulinay, iyagii soo qabanayno, raadinaynay, kolla hubkoodii iyo mataqaanaa meelahay geliyeen aan kaga daba tegaynay. Nasiib wanaag mataqaanaa waan ku guulaysanay. Al-Shabaab iyo mataqaanaa ciddii la halmaasho ee mataqaanaa inay argagax geliso dalka iyo deegaankaba, mataqaanaa waxaan mataqaanaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa inay aysan nabadgelaynin oo mataqaanaa haddii ay dhulka hoostiisa mataqaanaa inay waxgeliyaan naf darteed waa waxay dhulka ugu aaseen mataqaanaa hubkii ay wateen. Marka inayna mar nabadgelaynin baan mataqaanaa u sheegayaa dadka shacabkiina. Waxaan u sheegayaa inay ka waantoobaan waxyaabaha mataqaanaa lidka ku ah nabadgelyada deegaanka iyo dalkaba.
Waa meel lagu qabtay qoryo fara badan iyo risaas fara badan. Howlgal kaloo socday muddo 2 toddobaad ah oo sirdoonkiisa iyo qorshihiisaba hay'adaha amniga iskala socdeen ayaa maanta waxaa laga soo bixiyey god lix baasuuke iyo laba bareen. Meesha agteedana marka hore waxaa laga qabtay 12 qori oo ah ka shaytana waxaa laga bixiyey 18 gorod oo risaas ah. Marka waxaa weeye 2 toddobaad baan howlgalkan daba soconnay. Ciidanka gaarka ah iyo booliska security iyo xaa kale waan iskala wada soconnay. Ugu dambeyntii aad baa loogu guulaystay. Al-Shabaab wax kasta ha keeno, Sir kasta ha keeno, wax alle wuxuu deegaanka soo geliya waan qabanaynaa, waan fashilinaynaa.
Qaramada Midoobay iyo dalalka Qatar iyo Turkiga ayaa cambaareeyay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen xero ciidan oo ay lahaayeen ciidamada ATMIS oo lagu laayay ciidamo badan, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Qaramada Midoobay ayaa cambaareysay weerarkii shalay oo Talaada ahayd Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Burundi ee ka tirsan howlgalka ATMIS ee ay ku lahaayeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraal ka soo baxay xafiiska UN-ka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa tacsi loogu diray dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay deegaanka Ceelbaraf, ayagoona caafimaad deg deg ah u rajeeyey dadka waxyeelada dhaawaca ahi kasoo gaartay weerarkii shalay ee Al-Shabaab ku qaadeen halkaasi. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay si deg deg ah u garab taagan yihiin Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya dadaalada ay ku hagaajinayaan amniga dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobey waxa ay cambaareynaysaa weerarkii shalay ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga howlgalka kala guurka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ee ciidamada nabad ilaalinta Burundi. Qaramada Midoobey ayaa tacsi u diraysa dadkii ku dhintay weerarkaasi, waxayna u rajaynaysaa caafimaad deg deg ah kuwa ku dhaawacmay, waxaana ay si adag u garab taagan tahay ATMIS iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya dadaalada ay ku hagaajinayaan hanaanka amniga Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka UN-ka. Midowda Afrika, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa horay u cambaareeyey weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa shaacisay in weerarkaasi oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ahaa ay ciidamada Burundi uga dileen ugu yaraan 173 askari, halka tobanaan kale oo askar ah ay dhaawacyo kasoo gaareen weerarkaasi qaraxyada ku bilowday, waxaana ay markii dambe halkaasi isaga baxeen ciidamada ATMIS. Dhanka kale, dowladda Qatar ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkaasi lagu bartilmaameedsaday saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa mar kale waxa ay ku celiyeen mowqifka adag ee Qatar ay ka taagan tahay rabshadaha iyo falalka argagixiso ee Al-Shabaab ay ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay si adag u cambaareynayso weerarkii Al-Shabaab ay la beegsadeen ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo askar badan oo Burundi ah ay ku naf waayeen kuna dhaawacmeen tobaneeyo kale. Waxa aan tacsi u diraynaa dowladda Burundi oo aynu walaalaha nahay iyo dowladda Soomaaliya dadkii ku dhintay weerarkaasi, waxaana u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah kuwa ku dhaawacmay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Sidoo kale, Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan garab istaagga Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah waxaa loogu yeero argagixisada ee dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka ah ATMIS. Subaxnimadii Talaadada ee shalay ayaa weerar ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lala beegsaday afaafka hore ee saldhigga ciidamada Burundi ee deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana xigay dagaal xoogan oo ay ku dhinteen askar fara badan oo u dhashay dalka Burundi. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Burundi ayaa wakaalada wararka AFP waxay u sheegeen in ilaa 30 askari laga dilay, halka 22 kalena lagu dhaawacay, halka tobanaan kalena la la'yahay. Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay weerarkaasi ku dileen in ka badan 170 askari, iyaga oo sidoo kale soo bandhigay muuqaalo muujinaya meydadka askar iyo agab ciidan oo ay ka qabsadeen oo ay ku jiraan gaadi dagaal.
Kulan looga hadlaya ammaanka ayaa lagu qabtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa shir gudoomiyey shirka amniga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Shirkan oo ay ka qayb galeen maamulka degmada, laamaha amniga degmada, garsoorka degmada iyo guddiga wacyigelinta, horumarinta iyo dib u heshiisiinta Caabudwaaq uu dhowaan magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii amniga degmada Caabudwaaq oo hadda soo hagaagaya sare loogu qaadi lahaa, islamarkaana uu noqon lahaa mid laysku haleyn karo. Shirkan oo ay hadallo kasoo jeediyeen dhinacyadii fadhiyey ayaa ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey in maamulka degmada, laamaha amniga degmada, garsoorka degmada iyo guddiga wacyigelinta, horumarinta iyo dib u heshiisiinta Caabudwaaq inay iska kaashadaan xasilinta magaalada iyo horumarinteeda, ayaga oo kaashanaya xildhibaanada deegaanka iyo wasaaradaha.
Ay quseyso. Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dilal la xiriira aanooyin qabiil, waxaana ay taasi keentay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay geeyaan ciidamo ka hortagaya dilalkaasi.
Qodobada gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dalalka reer galbeedka ay awoodaan inay gacan ka geystaan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka, taas oo ka iman karta, buu yiri, iyaga oo cadaadis badan saara madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, dhanka kalena ay joojiyaan hubka ay ku baritaarayaan Kyiv. Hadalkan ayuu Putin kusoo qaaday wadahadalkii ugu horeeyey ee dhanka taleefanka ah oo muddo ku dhow bil uu la yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Bayaan lagu daabacay barta madaxtooyada Ruushka ayaa lagu sheegay in Putin uu xusay dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub ay iska indhatirayaan waxa uu ugu yeeray dembiyo dagaal ee uu aaminsan yahay inay ciidamada Ukraine galeen, isagoo dhanka kale ku eedeeyey inay madaafiic ku bartilmaameedsadeen xaafado la degan yahay oo ku yaala gobolada qaar ee dalkaasi. Hase yeeshee, waxaa arrintaasi gaashaanka u duruuray ciidamada Ukraine. Dhankiisa, Emmanuel Macron ayaa waxa uu ka dalbaday Putin in dagaalka uu joojiyo si dad badan oo rayid ah ay isaga baxaan warshada birta sameysa ee ku taala magaalada Mariupol ee wadanka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa duqeyn culus goobtaasi la beegsaday kadib markii kooxdii ugu horeysay ee rayida halkaasi isaga baxeen. Warkii caalamka waaginta intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.